Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lacag dhan $3,000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada dhex marta degmadaasi Buurtinle oo dib u habeyn lagu sameynayo. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Buurtinle ka soo diray.
Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed deeq lacaga oo dhan $3,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga dhismaha laamiga degmada Buurtinle. Waxa uuna sheegay inay lacagtan tahay mid ka shaqsi ahaan sadaqa uu ula baxay.
Qortay lacag $100 oo guddi ahaan aan ku jiro guddiga iyo 200 oo xildhibaan ahaana, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mid kale oo sadaqaha ku darsado oo ah lacag $3,000 oo aniga shakhsiyan ah oo aan maamul ahayn. Muraadkayga ugu weynna waxaa weeye in aanu arko Buurtinle laami qurux badan uu dhex marayo.
Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa u duceeyey una mahad celiyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan sharafta leh ee ah deeq lacageed ee lagu wareejinayo guddiga horumarinta degmada iyo dhismaha waddada dhexmadha laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo uga mahad celinaynaa Ilaah waa mahad leh. Lacagta hadda aan gacanta ku hayo oo guddoomiyaha degmada uu ugu deeqay waddada oo isagu si gaara uu ula baxay, markii uu bixiyey kadib tii lagu qoray oo guddiga horumarinta uu ku soo qortay saan uu noo sheegeen guddigu. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha ku barakeeyo, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, wax aakhira kaaga horeeya Allah kaaga dhigo, dadka iyo dunyada iyo maalka wax walba Allah kugu xifdiyo, ha kugu barakeeyaan leenahay.
Waa xaflad lagu wareejinayey dhaqaalo loogu qoondeeyey waddada degmada Buurtinle. Kelmadda nagaga aadan waxay tahay guddoomiyaha degmada waan uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saadheen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Waxaan kaloo u ducaynaynaa ninka sadaqada la baxay oo saaha guddoomiyaha ahaa, isagaa og bay la tahay muraadkiisa, isagaa og muraadka uu sadaqada ula baxay uu leeyahay. Allaha siyaanu leenahay, isagay u taallaa, waa wax aakhire u jira. Qof walbaana wuxuu waddadaas laamigaa ku sadaqaystuu leeyahay.
Waxaan kaloo ugu ducaynayaa guddoomiyaha degmada wixii baxshay, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay meesha ka saadhay wax ka khayr badan kuu geliyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la wareegay lacagtii waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta degmada Buurtinle inay sida gudoomiyaha oo kale ay uga qayb qaataan dhismaha waddada laamiga ah.
Waa ka guddoonnay lacagta tan oo 3,000 ah. Lacagtii aan ku qoranay maaha, waa lacag isagoo shakhsigiisa uu la baxay oo ugu talagalay in sadaqa jaariya ah oo ugu talagalay siduu inii sheegay. Lacagtaas lacagahan ku qoranay ka mid ma ahayn, lacagahan ku qoranay uu bixiyey. Midda tanna waa mid isaga uu sadaqaystay siduu hortiina ka sheegayba, waana uu noo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ku doonayo khayr ha ku siiyo, wixii dhibaataa uu ka baqayana Ilaahay ha uga qabto, wax khayr qabana Allah ugu bedelo, dad iyo dunyana Allah ugu barakeeyo, dhammaan inagoo dhana dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta degmada u dhalatay, xildhibaanada heer federaal iyo heer Puntland labadaba iyo heer degmaba. Waxaan ka codsanaynaa in ay isu xilqaamaan hawshaas oo si wanaagsan ay u baxshaan, sidii dadkaan hadda meeshan madashaan ka dhacaysaba inay si fiican uga baxshaan baan ka rajaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyey ee xil ka haya dowladda Puntland oo deeq lacaga ugu deeqo dhismaha laamigaasi. Waxaase haatan la sugayaa doorkii siyaasiyiinta degmada Buurtinle iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.